Ardaydii ugu sarraysay imtixaanaadkii shahaadiga ee sanadkan 2016 2017, islamar ahaantaasina ay soo xushay wasaaradda waxbarashadu ee loo ballanqaaday scholarship ay Somaliland ka heshay dowladda Itoobiya, ayaa waxay mar kale ardaydaasi cabasho ka muujiyeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, iyagoo ardaydaasi sheegay inaanay ilaa hadda ballanqaadkii loo sameeyey aanay hayn. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in ballamo uu sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashadu oo maanta ay ugu dambaysay uu u jaray, waa sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kalena waxay fariin u direen xukuumadda Somaliland inay arrintaasi si degdega wax uga qabato. Haddaba ardaydaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdilaahi Axmed Maxamed, kana mid ah ardayda scholarshipka ee gobolka Togdheer, taariikhdu ay maanta tahay 9-kii bishii 12aad 2017-ka, annagoo ku sugan magaalada Hargeysa, san horeba u shaacinay 3-dii bisha. Runaantii dee ardayda waxay ku wada sugan tahay Hargeysa. Sina wada ogsoonnahay, dee waddanka sanadka imtixaan baa la qabtay. Imtixaanaadkii ardaydii badhna way dhacday, badhna dee qarankay hogaaminaysa. Anagu waxaanu ka mid nahay ardaydii ugu sarreysay Somaliland ee wasaaradda waxbarashada tacliinta la soo xushay. Muddo 2 bilooda ilaa 3 bilood aan kusoo lama noqonay Hargeysa ma aanu ku sugannahay. Laakiin wax nasiib darra aan maanta sheegaynaa, baaqaan halkan ka dirna 3-dii bishii aan madaxweynayaasha iyo wasaaradda waxbarashada u dirnay inaanan wax go'aana iyo wax jawaaba ka helin. Waxaan kaloo maanta halkan doonaan ka cambaarayno wasiirka waxbarashada Habane oo runaantii ballankii ugu xumaa inuu noo jaro maanta sameeyey. Khamiis dhowto nala ballamay, waanu la kulannay, runaantii wuuna shiriyey. Saddex qodob mid noo ballan qaaday. Wuxuu yidhi: Khamiistee Jimcaha ayaan soo dhammaystiraya hawshiina ilaa Itoobiya ilaa Somaliland. Haddii Ilaahay ka dhigo maalinta Sabtida waan idiin imanayaa, wasaaradda waxbarashada ku imanaya, toddobadoo bur halkan isugu nimaadno. Runaantii waxaan u sheegnay wasiirka in ardayda gobollo kala duwan kala yimaadeen, Selel ilaa iyo Badhan, inta u dhaxaysa gobollada dalka oo dhan, inay 2 bilood halkaa joogna soo lama noqonayeen, ina go'aanka kama dambaysta uu noo keeno wasiirku ayaanu ku go'aansanay si aanu kula ballannay. Nasiib darra saaka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare waanu tagnay 7-dii saaka. Wasiirkii runaantii wuxuu ka qayb galay xaflad.
Waxaan ka socdaa gobolka Saylac. Horta masaafada halkaas ugu jirta waad ogtahay Hargeysa. Markaas halkaas waxaan ka imid bishii 10aad 2-deedii baan ka imid oo la ii yeedhay. Ilaa iyo eelaanka halkaasaan joogaa. Waxaan tagay oo keliya maalintii codaynta ayaan gobolkayga ku noqday. Waa ayaan daro inaan maanta ardayda gobolka Somaliland ugu sarreysa annagoo ka mid oo scholarship la siiyey inaan ilaa iyo eelaankaa joogno oo waxayga laga doorbido in kaabeerna la galo.
Magacaygu Cabdiraxmaan Faarax Xadan, waxaan ka socdaa gobolka Badhan. 2-dii bisha 10aad buu noo yeedhay wasiir Habane iyo wasaaradda waxbarashadu, waxaana lagu yidhi scholarship baa hesheena, kaalaya. Waanu nimi, baasabooraan samaysanay, waanu qarash garownay. Waalidkii wax qarashka meesha ka keeneen Ilaahay baa ogda, wasaaradda waxbarashadu ma oga. Maanta waxaanu ka codsanaa madaxweynaha cusub, iyo horena waanu uga codsanay iyo kitaadeer joogaba, in arrinkayga si deg dega wax lagu qabto.
Gobolka Buuhoodle waxaan halkan ka codsanaynaa madaxweynaha la doortay iminka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha xilka sii degaya mudane Axmed Siilaanyo. Ardaydaas waxay kaa codsanayaan inaad scholarshipkooda si deg dega wax looga qabto oo muddo.
Waxaan ka socdaa gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan iskuulka Biyo Dhacay. Magacaygu waa Mal Axmed. Waxaan ardaydii waddanka ugu sarreysay scholarshipka la siiyey. Horta waxaa nasiib darro dunidu waxay dhiirigelisaa keeda ugu liita. Innaga marka Soomaalida iyo Somaliland la joogana waxay hoos u celiyaan ardaygeeda iyo qofkeeda iyo qofka hibada iyo hanka iyo higsiga leh ay hoos u celiyaan. Maanta waa adigaa arkaya, dadkii waddanka ugu sarreeyay baan nahay. Kolba nala meeraysay nagu sameeyeen, kolba meel baan nagu soconnaa. Waxa liyo wax naloo hayaa ma jirto. Dhallinyarta la niyad jabinayaan nahay. Waxa le iyo waxaan maanta ka rajaynaa wasiirka waxbarashada ma jirto. Ballan beenu noo qaadaya maalinba. Waxa le iyo waxaanu ka filanaana ma jirto.
Dhinaca kale nooma ay suurtogelin inaan wax ka weydiino arrintaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada. Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.